Waraxmatullaahi. Waxaa la yidhahaa Sugaal Samow Xaanshi. Waxaan ahay odayaalka Muuq Dheera. Raggaa xiran adeeryaa, midna anigaa dhalay, midna adeerkii baan dhahay. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa annaga dad islaan inaan nahay. Horta meesha waxaan degannahay dhowr iyo toban sana yaan deganna. Dhowrkaa iyo tobankaa sana doofaarkan dalka muu joogay. 12 sana oo buura ahaan degannahay. Doofaarka dalku ku noolaa, doofaarka asaga ha cudur hadduu galay, dadka lagu hasuuqay. Dadka doofaarka cuna ma nihin anaga oo gaal ma nihin, islaam baan nahay. Waxaan idiin sheegaa dowladda Kenya sida barnaamij shacibkan Muuq Dheer dhaho meesha aan degannahay, dowladda waan dooranaa, wax dadaal oon ka helnaba ma lahaba. Madaxweynaha Ruto laga bilaabo iyo kansal inta u dhexaysa ayaan dooranaa. Marka abaalgudka anigana muxuu noqday? In lala xasuuqaba. Abaalgudka anigu saasuu noqday. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya oo Ruto madaxda ka yahay, kansalaha annagana uu u darajo hooseeyo. Intaas waxaan u sheegaynaa dad horta Kenyaan inaan ahayn oo dad burcad oo lagu maaragtay inaan in lagala dhigay. Annaga dad islaam baan ahayn, dadkii dowladda dooranay baan ahayn. Waxaa la dhahay mas'uulow, warya madaxow, minjaha ma ka maarantaa? Madaxow, minjaha ma ka maarantaa? Maya. War midigay bidax ma ka maarantaa? Maya. Mas'uulow, shacbiga ma ka maarantaa? Maya. Shacbiyow, maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Maya. Dowladda inay naga maarantaa horta u qabnaa annaga hadda reer Muuq Dheeran. Waa doorani, markaan doorani oo dowladdii ay dhisantay in lagula tuntaay bay noqotayba. Midda ida een wax shacib ku fiican ma aha. Dad islaam baan nahay. Dadkaa xiran oo ilmahoodii iyo aradoodii iyo adduunyadoodii laga qaaday, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, doofaarka waa jiran yahay, hadda waa dhiman haya, waa kaa dawduu tuman yahay, wuu dhiman haya, hadda xooluhu la cabahaya, 100 baqatayna way kor tahallaaba. Dowladdii doofaarka hadday doofaarka ha daaweysato, waa la daaweeye, cidoodka waa la daaweeyaa, ha daaweyso. Laakiin dadka annaga doofaar u xiran, dadka doofaar cunay ma nihin oo islaam baan nahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa dadka doofaarka inay daaweysato, annagu cudur noo keenahaya, dadka annagana si sahlan ay noogu soo sii dayso.
Waxaan joogaa magaalada Muuqdheera. Waxaa la yidhahdaa Faarax Cali Dacar. Odayaasha waxaan ka mid ahay Muuqdheera joogaan. Soo gaaray maalin dhibka soo gaaray ay dowladda u geysatay. Anaka dad islaam baan nahay. Doofaarkan muddo badan buu nala noolaa oo noolan jirnay oo nala cabi jiray. Dowladda warka maysa haynin. Doofaarkii cudurka galay oo dhammaaday oo abaartii cudur iskugu darmay ayaa dad nogala hasuuqay oo dowladda ay dad si oo maaragtay qalad noogala qaaday. Waxaa waaye, waxaa la yidhi shabeel baa, waxaa la yidhi ilmaha kale la yidhi geel baa uga tuntay. Muxuu dhahay? Ilmaheyd geel ma laayin, waxaa laayay ari baa laayay, ari garaa laaysay. Marka waxaan noqonnay dadkii laga xoog badnaa lagu tumanaya. Dowladda waxaan ka codsanaya, si qalad bay maaragtay ragga annaga u xirtay, xabsi ay ugu jiraan oo ilmahooda aradooda uga maqan yihiin, xoolahooda ay u dhumeen, u baylhameen. Anaka dowladda qalad kamaana gelin, dad amnigaan ahayn aan iska joognay, dowladda Kenya aan ku jirnay, qalad kamaana gelin. Doofaarkana cudur baa laynaya, abaar baa laynaya, wakka hadda biyaha cabaaya, cudur baa laynaya, arigu la cabaa, biyuhu la cabaa, jeemsigiisa iyo cudurkiisa kutiba ariga maaragtay ula cabaaya. Marka anaka maana dad islaam baan nahay, doofaar mana qalan, mana cunno. Dad maanta oo doofaar cun ma nihin, wax kaloon ka daraasanayna ma laha. Waxna dilo maaragtay oo dhibka hadda maaragtay waa masaakiinkaa iska cabaaya waaye. Waa nagula hasuuqay, waa nagula qaldamay. Dadka aadacadda naga sii daayeen wuu nagu qaldamay. Walaalahayna oo nagu qaldameen, aad bay noogu qaldameen, siba aad bay noogu qaldameen. Dadka walaala inaan walaalahayna moodaynay, dadka walaalaheen oo cidda abaarta joogaan, barbaxa kulal ku jiraan, oo ilmahoodii aradooda laga xiray, oo xoolahooda ay baylhameen, oo waraabaha ay duwagta ay laayeen, oo xabsiga ku jira ilaa sacaddan. Ma aha dad oo maaragtay dad laayay maaha, dad wada xasuuqay maaha, waa dad reerkooda iska baaramaan oo ilmahooda haystay. Ilaa sacaddan ilmahooda ay gacanta ku haystay, xoolahooda way baylhameen, durka aadan. Hadda dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa raggaas inay si qalad noogala haya. Doofaar anaka maana laaynin, mana dilna, waana daawan jir maaragtay wixii cudur baa laaynaya, biyuhuna la cabaayey, wuuna noolaa. Doofaarka aniga waxba mana geysanin, dadkaasi qalad baa noogala qaaday, dad naga awood badan. Dowladda Kenya dadkii amnigooda ku jiro inay maaragtay ay dhaqaalaysan la rabay ayay ku istaagtay. Dad ku soo duula ma nihin, amnigaan ku jirnay. Dowladda Kenya ay nagu dabay inaan xuduudka goynay, nagu day inaan ka cararna.
Waayo dowladda dhexdeeda hadday amni darro ugu qabsata, dhibkeeday leedahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Aadan Maxamed Cabdi. Waxaan nahay dadka degan Muuqdheere meesha la dhahaa. Muuqdheere meesha la dhahaa waxaa la degan yahay 12 sano. 12 sana la degan yahay. 12-kaa sana la degan yahay. Markaan soo degaynay sidan u joogay doofaarka. Wax hadda maanta barbaxa noo imaaday ma aha. Waxaa dhacday mawdka iyo maralka way isdaba socdaan. Bahal jiran oo iska dhammaanaya inuu imaado dawdi. Markii uu darkii uu ka batay oo xoolihii meel ka marlahayn inaan iska aruurnay oon macnaha baktigii aan iska boosteennay. Waxaa dhacday inaan la kor saaray oo na yidhi idinka hadlayseen. Middaa midna qabata ma aha. Annaga dad islaanaan nahay. Doofaar ma maalla, ma qalanna, ma gadanna. Dowladda Kenya macnaha Soomaalida waxay ku mahdaa. Hal jazaa lixsaan illa ixsaan yaa Soomaalida ku mahdaa. Ninka sharciga wax ka garanaya. Macnaha abaalgudka waxaa weeye qofkii haddii macnaha uu asxaan kuu galo, asxaan baa loo galaa. Baalka aan waraabinaynay ee nala noolaa ee macnaha haddaan kuu diidin intaasoo sano nala joogay inay macnaha cudur u galay oo uu dhammaaday. Haddii uu dhammaadayna nala kor saaray. Marka taa iyada mid annagana qabata ma aha. Waan ka xunnahay. Dowladda macnaha iyo dadweynaha way isku kaban yihiin, ma kala maarmaan. Dowladda nagama maaranto, dadweyne baan nahay. Annagana dowladda kama maaranno. Macnaha wixii macnaha aan dowladda oga baahnayn oon ka rabnay waxay ahayd waqti kul baa lagu jiraa, abaar baa jirta. Macnaha nin walba naftiisii iyo neefkiisii u dhow garan layahay. Inay macnaha dadkii ninkii asagoo dantiisa kari la in la xirxiro oo la macbiiso waan ka xunnahay.
Aniga waxaa la yidhaha Daahir Maxamed Isaaq, degmada Muuqdheere ayaan ka mid ahay. Waxaan idin sheegi, annaga dad islaam baan nahay. Ma aragtaa duurjoogga iyo dugaagta iyo waxa inaan iska laayno islaamnimada nooma fasixinba, maba noo fasixinba, waa nalagu qaldamaan umalayna aad iyo aad in noolagu qaldamaan. Aniga arrintaa ayaan u arkaa. Bahalkan markaan meesha soo degayni 10 xaba ma gaaraynin, waxaan haysanna ayuu ku noolaaday oo intaas ku dhannaaday bahalka isaga ahaa. Hadda in maanta nalagu halligo oo ummadeenna iyo dadkii meesha jooga lagu xirxiro, aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa dee waan kaa xoog badnahay, waa meesheeda, laakiin arrintaa dembiga inaan lug ku lahayn yaan dowladda u caddaynayna. Annaga arrintaa inaan lug ku lahayn aan u caddaynayna oo mar kasta aan u caddaynaynaa.
Annaga waxaan nahay dadka reer Muuqdheeraan ka mid ahay, dadka Muuqdheere degan oo xaaskiisa iyo ilmihiisa joogaan nahay. Annaga doofaarkan intaasoo sanuu nolol noolaa, haddaan dhammaynayno intan ma u tarmeen, ma una noolaadeen. Marka minallaahi aa looga imaaday, wixii minallaahi looga imaaday inuu annaga wiilashayna ay ku xirxiran yihiin, ay dowladda Kenya ay qalad intay ku qaaday oo si sahlan oon la qaybaynin weli ay ku qaaday, waan ka xunnahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay wiilashaasi wanaagsan oo degdeg ah noogula soo sii daayo ayaan ka codsanaynaa. Markhaatiyaal badan bayna leedahay bahalkan inuu cudur u laan haayo oonan annaga waxba aanan u dhimin.